Jibraal Bokoriyo iyo Sacad Muuse waa raggii Laascaanood qabtay bay ahay. Ma fahanti? Sabix Tukaraq xilligii Siiraaya joogay shan jeer buu Siiraayinta Tukaraq tagay, dib uga soo baxay. Muuse Biixina mar alle markii ugu horreysay saa u tegay, dib ugama soo bixi. Ma fahanti? Marka waxaan ku leeyahay waxyaabaha ma maqlas aragow. Ha, waxaan ku wuri in adeer hadaba ha maya, waxaan la yaabaan kuu sheegaya. Bal imika waxaad waxyaabaha lagu qoslo waxaa ka mid a ninkaas eeg, xilligii xataa xukuumaddii Siirayan Kulmiye shan jeer intay Tukaraq tagtay, waa la ogyahay, ayay kasoo baxday, dib uga soo carartay. Cid ku caayaysa arki maysid, cid wax ka sheegaysa arki maysid, waa haliyey baa laska kaa odhanaya. Ninkaa Muuse Biixi markii intuu Tukaraq tagay yidhi wallahi inaan laga soo baxayne, meydku markuu saa meydkii ma garanaysaa Puntland ayaa ay dib iskaga carareen, ila maalin kastaa la caayaya. Waxaan horta lagu caayayaa inaad wax kala ma Ilaahay ku siiyey. Inankii hore halkan ka hadlayna waxaan leeyahay, inankii halkan ka hadlayna waxaan leeyahay, dee fikir inankaasi horta wuxuu lahaa wax buum wax dee magaranaysa dadka baraaruji, laakiin sibaad u moodaysay inuu xanaaqsanaa. War waxaan lagugu dhegan yahay adiga wax kale maahe, waa raganimo Ilaahay kugu dheliyo weeyaan. Ilaa iyo Somaliland bilowgeegii ilaa iyo hadda ayaad u taagan tahay. Ma waxaanad godob samaysan ba, godob gudaad, godob waddanka gudihiisaa samaysatay, tug dibadeed baa samaysatay. Xataa iska daa wax kale, dhibaatada dadkan, dadkeeni tolkiina reer Sheekh Saxaaq ku dhacday ama dadkii kale waxaa ka ah, waxaa la odhanayaa warne qofka maqaaxi haddaad isugu timaadaan xataa waxaa la odhanaya waa ninka ila hadlaya, waayo hadduu reero kaloo Isaaqa sheegto waarna iska aamusa bay ku idhahdaan. Eeg, waa dacayad suuqa gashadeen, ninku Subeer Awal ma yahay? Maya, waar in ardayda ka waan la haystaaye, intaasay ku idhahdaan. Markaas intaasay wada run wada moodeen iyagina, ma fahanti? Marka waxaan adarka soo dhan ee xanaaqsanee Subeer Awal maalin kasta cayis lihi waa rag lagaga soo adkaaday maqaaxiyaha kaftankii, ma fahanti? Oo wada niyad jabsan oo cadhaysan weeye. Marka inay adiga ku caayaan oo ay comment miciin bidaan oo ay maanta gidig adiga maanta ku caayaan, wax kaa sheegaan oo wey. Bal imika waxaan la yaabay xataa SNM-ta markay noqoto, waa runta deegaanadooda laga dagaalami jiray, iska daa wax kale, deegaanadooda caadi looga dagaalami jiray. Innagana iska daa wax kale, xeebaha Soomaada ragahaya Ciisaha iyo Gadabuursiga degaan ayay jabaadihii 990 jiraa buru geli jirtay, ilaa iyo iska daa jiraa ku yaroo xataa hawd baa laga soo diya ayaa kasoo geli jiray. Balka hor Sacad Musaa degan. Marka dhibaatada kow waxaa kow ka ah halkan soo dhacda waxaa imika bariga waxyaabaha nimanka beriga degan ayaa jileec noqday aanad waxba ka soo dhalaalayn oo adigaa arkayo Buur Madow, anugu waxba odhan maya, Baruur Madow bay dadka qaarkood yidhahdaan. Waxa weeye waa kaasoo didiga maanta kolba meel buu isla istaagaya cadowga Somaliland. Cid wax ka sheegayso ku dhegan arki maysid, cid caayaysa arki maysid. Saxaafadii iyo wixii oo dhanna Muuse Biixi baa lagu soo wada jeediyey. Dee Muuse Biixi marka Isaaq oo dhan kasoo horjeesto, nacam, iska daa waxaan Subeer Awal oo dhan kasoo wada horjeestaan. Iminka eeg Somalilandka, bal u fiirso Somaliland, waxaad moodaaba Isaaq oo dhaniba inay Sacad Muuse Subeer Awal saa u eegayaan. Cadowgii Somalilandna sidaasuu Subeer Awal soo wada eegaya. Inaan waa raganimo Ilaahay noo dhaliye, inagu waxaan kuleeyahay aragoo horaan u socona, laakiin matalan wax kala maaha. Dhulbahantahan iyagu imika arrintan meesha ay ka wadaana horta waana runa, waa arrin iyaga u taalla, laakiin inagu dee horta mas-uuliyad inaga horta waa runtaa eeg, waad odhan karnaa dhinaca marka laga eego, haddii xataa aduu dhinac baad ka soo qaadato maanta haddii lagu kala tago, waa runtaa, cid inaga wax inaga khasaaraya inaga ma jirto. Cidda haddii dhibaata gaadhisana waa dadka bariga dega, ma fahanti? Taa ka laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego, Dhulbahante waxaan rabaa si gaara in loo hadlo. Dhulbahanta Somaliland way ku qasban yihiin, sida kale caadi bay ugu qasban yihiin. Waan isbaranaa bay leeyihiin, soo maaha? Dee waa horaaba laysku barto, kun jeer baa laga saaray. Leeyo haddaan isbarana soo kii Laascaanood qabtay maahe, Tukara qabtay maahe, shalay buu Camog tegay maahe, ilaa Taleexdii khaniiskii ina Cabdille Xasan ee gusaska Isaaqa ka sheekeyn jiray xataa meeshuu joogi jiray tegay maahae. Ma barasha harsan? Waxaan 30-ka sanoodba taariikhda qorayay, waxaan taariikhda qorayay baa jananimada ciidanka hogaaminaya, waayo waa Sacad Muuse tii jirtay 2 sannadood mooyaane, 30-kaa sannadoodba waxaa haya taliyaha ciidanka militariga waa nin Sacad Muuse abu hayo Sugara wala, ma fahanti? Marka Eegaan inaan garan waayey oo miciin bitay inay qof caayaan ya qaarkood rumaystaan, ay run moodaan. Waana runoo dee horta dhinacna wax eeg, waxyaabay ku rumaysan waxaa ka mid ah ninkani ma waxba ma qabto. Adu maanta jiidaad tagtay, waxaad ka dagaalamaysaa bari oo iska daa dhulkooga, isagii baad futadiisa difaacaysa, balees aad futadiisa ilaalinayso oo aad difaacayso, adiga ku caaya ka hor inaa Ilaahay markiisa anagu futadaadii baan difaacanaayey, maxaad bal anigii noogu soo jeesatay? Fahanti? Marka inaad wax kala maahe, waa raganimo Ilaahay Subeer Awal siiyey. Waxaanoo wax horta eeg, waa xaasidnimo. Raganimaduna xaasidnimo. Qof haddaad aragta la xaasidayna waa qof eeg. Bal imika waxaad isweydiisaa, Subeer Awal markay madaxweynihii noocayaan, taliyihii ciidankii ciidamada haddii loo tiriyo Isaaq ahayn laysku jilba tirsado, cidda ugu badan waa Subeer Awal, ciidamada xataa militariga Somaliland. Waxaa meesha maraya markanay kuleeyihin huuna halkaa marasa, markay huuradu ay inaga nagu dacaydinaan leedahay huuna halkaa marasa, bal waayahe inta huure halkaa marasa baa laga batay dee. Maad fahanti? Waxaan ma fahmaysa adigu. Ninkii Dhulbahantay wuxuu arkayaa markuu ila waxaan waa la wada garanayaa inuu ninkani yahay, ma garanaysaye, nin ka yimiday oo nin Sacad Muuse, taliyihii ciidanku arkayaayo waa Sacad Muuse, madaxweynihii buu arkayaayo waa waxa weeyaan waa Subeer Awal. Wuxuu arkayaa wax kastuu arkayaa. Kadib muxuu odhanayaa? De waa waxa weeyaan waxa weeyaan ninkii kale silnimo iyo cuqdad uu ka qaaday guushan iyo hadda waa ninkan aad futadiisa ilaalinayso ayaa adigii dib kuu maagaya. Marka inuu ku xaasidey noqonaysa, uu ku caayo gidigaa maanta meeshaa magac caayo la fadhiisto oo maanta dhan uu cay miciin bita dee aduu waa nin caayo ku ciilbaxaya. Horaana loo yidhi dee cay rag kaa dhicin mayso. Maad fahanti? Socotaan malanaya haddaad maqlayso. Wax inagu horta Ilaahay baa inoo dhaliyey inaan dadkan difaacno, iyaguna beri waad arki doontaa. Soo meyd maxaa u dambeeyey? Kaa la sii jiida, kaa la sii sido, soo maha? Bal waxaad isweydiisaa, Somaliland intaa ay jirtay oo dhan Sacad Muuse Subeer Awal baa difaacayay, hadday ciidan noqoto, hadday hadal noqoto, hadday dagaal noqoto. Waxkii ka maalin haddii aqoonsi la helo ama taariikhdan in yar isbedesho, waxaad arki doontaa iyaga oo sheeganaya inay Somaliland iyagu ilaalin jireen. Hadda waa ninkaa 30-kaa sannadoodba waar isagana aad qabanaysay, cadowgana aad ka haysay, ma fahanti, ayaa berri kuu faani doona oo wax iska cad. De waa waxyaabaha qofka keliya ee u fiirsada waxyaabahu ogaanay waxaa ka mid ah xataa taariikhdan SNM marka laga sheekaynayo, dadkii ugu dagaalka badnaa way iska caddaysay cidda ahayd Subeer walba ahayd, cid kastaaba garanaysa. Laakiin maadaama dee guushii ilaan laguu qiri maayo, cadow badan baad samaysatay kuu samaysay xilkan aad hayso, madaxtinimadan, lacagtan, awoodan, dalkan dhan eed wadid, xaasinimuu sameeyey. Xaasid waxa la yidhahdo, xaasidad meedhan baa meesha ka buuxda. Marka inay xaasidisku iskaashadaan, anu markaan saaway waxaan ku idhahdaa in ay dhowr qof dee kugu soo yaacaan, waxaan ku idhahdaa anu waxaan ii arkaa un dad isku baroor darsanaya mogti. Dadku inay isku baroor darsadaanna hala yaabin. Waxaan xaasidnimo, xaasidiin isku baroor darsaday haddaad aragto wax weyn ma hadde. Bal imika waxaad arkaysaa Faysal iyo Ciro, tusaale maxaa kugu filan? Waa Faysal iyo Ciro oo dowladdii Soomaaliya u shaqayn jiray iyo Muuse Biixi. Iska daa xataa Muuse Biixi, Siiraanya xataa mu hayn, wuu ka duwanaa, xabaduu ridayo ciid wuxuu geli jiray xataa magaalooyinka, xataa dadkii Hargeysa soo galay bu ahaa nimanka Hargeysa. Bal ka hor kiibaa la caayayaayo, markaasaa kuwaa lagu amaanaya. Waa waxyaaba ee lala yaaba xataa. Nacam, tusaale yaroo gaaban bay taas kugu filantay. Xataa Muuse Biixi Siiraanya uu ka doonaa. Siiraanya isagu wuxuu ahaa taliye, wuxuu ahaa, nacam, wuxuu ahaa sidii camal madaxweyne oo kalaa, dagaalka xataa ma geli jirin. Laakiin Muuse Biixi dagaalku caadi u geli jiray. Muuse Biixi noocaas ahaa ayaa maanta la caayaya. Markaasaa qaar iska daa wax kale ee Siyaad Barre u shaqayn jiray ayaa giddigaa maanta lagu amaanaya oo lagaga dhigayaa libaaxiyay ahaayeen. Ma fahanti? Marka inaadeer waxaan ku odhan lahaa anigu Dhulbahantahani war ma hayaane, Subeer Awal baan isbaranaa bay leeyihiin. Malaha dagaalkan barigay moodayaana, ka galbeedkana, ka galbeedka de hore war way arkeen baxati waa kuwa sii yaacayabe. Nimankan waxay la cararayaan dad wax kale moodaan. Kaartadii reer beriga yaqaaneen baa meesha ka dhici weyday. Dagaal waxaa ku dhacay niman Ilyar baa la yidhahdaa horta, nimanka Jibraal Boqorka ilmaadeeraan nahay, soo moogid. Hadda Mar ilyar wax kala maa waa qoladan sniperska la dhahdo weeyaan ee shiish ee qoriga magaranaysa meesha ku qabta aan la waayo. Anuu dadkan weliba reer Gabiley, anuu reer Gabiley may waan kuu sheegay, waxaan ahay Iyaas reer Gabiley. Astaamahooga markaan u fiirsaday waxaa ii soo baxay waa Maraykan caadiyada. Maraykanku soo galbeed ma dego? Haa, waa galbeed. Xasiidda ugu badan iyo gelida ugu badan Maraykan baa beera. Bal dadku waxba ma oga, cayabay ka dhigaan iyagu. Maraykanka waxyaabaha la waxaa ka mid ah cowboy baa la dhahdaa. Iyaguna loobay waaba isku midba, loodaas iyagana dhaqdaa Ilaahay amarkiisa. Nimanka Irishka la welibana la dhahdaa looday dhaqdaan iyagu. Xataa ka war geelan iyo waxaan xataa waa la toogtaa, waxba kuma falaanba. Xataa energyga la cabo, energy drinka la cabo, soo madarag Red Bull baa la dhahdaa. Waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid ah awood marka laga sheekeynayo dibi baa awood laga dhiga xataa. Marka war waxaa soo raacaa lele waa faras. Waxyaaba nimankaasi dhaqdaa waxaa ka mid ah faras baa soo raaca, waa faras iyo